Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka socday ururka Kaalmee Kuwan ayaa deeq lacageed oo qoyskiiba la siiyey $50 wuxuu maanta soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah danyarta ku dhaqan xaafadda loo yaqaano Xaafad Soomaaliya ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiiyey danyartaasi ugu horreyn ka hadlay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Haddaannu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo istusa dadka danyartaa iyo inta ladan, waxaannu soo gaadhnay gobolka Sanaaga xaruntiisa Ceerigaabo. Waxaannu maanta halkan ku qaybinaynaa 50 xaaladood ayaannu siinaynaa min $50, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Xaafad Soomaal ee ku taalla magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa deggan dad danyara oo aad u tiro badan. Markaa maanta halkan waxaannu ku guddoonsiinaynaa 50 xaaladood ama 50 qof ayaa waxaannu guddoonsiinaynaa min $50. Lacagtaas iyo guddoonsiintaas iyo sidaas waxay ku timi kadib markii aanu la kaashannay guddida uu horkacayo Abubakar Cabdi Cismaan oo iyagu nala dhex galay oo soo ururiyey intii ugu jilicsanayd. Yacni ma odhan karno dadkii jilicsanaa kulligood waannu siinay maanta. Runtii waxaa hadhay dad badan oo jilicsan. Waxaa kaloo xusid mudan maanta halkan aan kaga dhawaaqaya Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubnaha la shaqeeya waxa ay ku soo biireen Kaalmee Kuwan. Waxa weeye waa dadka nooga wakiilkaa, yacni Ceerigaabo ayay noqonayaan iyaga iyo xubno kaloo aanu dooranayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida Xaafad Soomaal Abubakar Cabdi Cismaan iyo xubno isla guddidiisana, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada la yidhaahdo Kaalmee Kuwan oo uu hoggaaminayo Cabdimaalig hoggaaminayo, maanta waxaanu ka guddoonnay dad gaadhaya 50 qoys oo qoys walba la siinayo $50. Alxamdulillah, wax ilaah loogu mahadnaqaa. Anu ku hadlaya afka dadka danyarta ah, waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Cabdimaalig waxaanu ka guddoonnay oo uu halkaa noogu keenay, iyadoo guddoomiyaha iyagii nala joogo, 50 qoys oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u baahan oo min $50 ah.
Qoysaska danyarta deeqdan la guddoonsiiyey qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururkan Kaalmee Kuwan uga mahad celiyey deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen.
Waa idiin ducaynaya, Allaha idin kaalmeeyo.
Waa tii koowaad ee ku guulaysata 50-kaa qof. Waa mahadsan tahay hay-adda tani.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.